Fanaanadda Nadiira Nayruus ayaa ku soo biirtay dagaalka u dhexeeya Shaadiyo Sharaf, Xamdi Bilan iyo sidoo kale Ayaan Wadani. Nadiira Nayruus oo hore la ogaa inuu dagaal hoose kala dhexeeyey Shaadiyo Sharaf ayaa markani la safatay Ayaan Wadani iyo sidoo kale Xamdi Bilan. Muuqaal ay soo wada duubeen ayay ku dhaga hadashay Shaadiyo Sharaf, iyadoo muujisay cadaawtinimada ay u qabto, waxayna la safatay Xamdi Bilan iyo sidoo kale Ayaan Wadani. Tani waxay kor u sii qaadaysaa, welibana bannaanka ay keenaysa dagaalkii hoose ugu dhexeeyey Nadiira Nayruus iyo sidoo kale Shaadiyo Sharaf. Markana dagaalka si toos ayay ugu soo biirtay, waxayna la safatay dhanka Ayaan Wadani sidoo kale Xamdi Bilan. Dagaalka waa uu sii cuslaanayaa sida muuqataa. Ilaa iyo haddana ma jirto dad xal raadina oo baraha bulshada ka socda, kuwaasi oo isku dayey inay qaboojiyaan dagaalka u dhexeeya fanaaniintan. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladan sii xumaanaysa iyo kusoo biiritaanka Nadiira Nayruus oo si lama filaana dagaalka ugu soo biirtay. Balse muuqaalkeen intaan gudagalo, marka hore waxaan ka codsanay like saarto si dad badan u gaadhay, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Arrin lama filaana ayaa dhacday kadib markii si toos ay dagaalka u dhexeeya Shaadiyo Sharaf, Xamdi Bilan iyo sidoo kale Ayaan Wadani ay ku soo biirtay fanaanadda Nadiira Nayruus. Nadiira oo horey loo ogaa inay saaxiibo isku dhow ay ahaayeen Shaadiyo Sharaf, balse muddooyinkii amba sannadihii ugu dambeeyey ay kala irdhoobeen amba dagaal hoose uu ka dhexeeyey, ayaa markana la safatay Ayaan Wadani sidoo kale Xamdi Bilan. Si toosa ayay u caddaysatay, iyadoo muuqaal ay soo wada duubeen iyadii sidoo kale fanaanadda Ayaan Wadani ay si toos ugu dhaga hadashay Shaadiyo Sharaf. Tani waxay muujisay dagaalka hoose u dhexeeya Nadiira Nayruus sidoo kale Shaadiyo Sharaf in markani uu bannaanka u soo baxay, welibana ay si cad ula safatay Xamdi Bilan sidoo kale Ayaan Wadani. Dagaalku waa uu sii qaraaraanayaa, wuxuu noqonayaa mid faraha ka sii baxaa. Ilaa iyo haddana ma jirto dad akhyaara oo ka socda baraha bulshada, kuwaas oo dhex galaya fanaaniintan in dagaalka u dhexeeya ay qaboojiyaan. Nadiira Nayruus waxaa la aaminsanaa inay ka aamusi doonto dagaalka oo aysan ka hadli doonin, balse si toos ayay ugu soo biirtay hadda, waxayna caddaysatay cidda ay la jirto. Ayaan Wadani sidoo kale Xamdi Bilan ayayna ku saf noqotay oo dagaalka si toos ayay hadda ugu jirtaa. Sidoo kale waxaa jira fanaaniin kale oo ku soo biiri karaa in dagaalkani ay soo dhex galaan. Gabadha la yidhaahda ee da'da yarta ee fanka ku jirta ee Nasteex Dayax la yidhaahdo, iyadoona si toos ayay dagaalka ugu jirtaa oo waxay la safan tahay Ayaan Wadani sidoo kale dhanka fanaanadda Xamdi Bilan. Sida muuqata, Shaadiya waa ku keli oo dagaalka keliya waxaa kula jirtaa Wiila Taakow oo ay yihiin dad isku dhow, balse inta kale ayaa ka badan ee dhinaca kale ee dagaalka, sababtoo ah waa afar fanaaniin oo kale ah Nadiira Nayruus, Xamdi Bilan, Ayaan Wadani sidoo kale Nasteexa Dayax. Balse Nadiira Nayruus markii ay dagaal ku soo biirtay waxay noqotay arrin lama filaana oo dadku uma malaynayn in Nadiira Nayruus ay dagaalka ku soo biiri doonto. Waxaa la aaminsanaa inay ka aamusi doonto oo aysan culayska sii siyaadin doonin, balse dadka qaarkood waxay leeyihiin fursad ayay u aragta tani, maadaama markii hore dagaal hoose uu ka dhexeeyey, inay hadda bannaanka iskeento. Dadka qaarkood Nadiira Nayruus waxay ku eedeynayaan inay tubaraac tahay oo Shaadiyo Sharaf markii ay dagaal ku jirto, sida dagaalkan hadda socda, ay ku soo dhex dhuumato, taas oo sumcad xumo ku ah iyada.